Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Cabdirasaaq, wasiirada kale ee fadhiya meesha ee namiyaha laba leh, barasaabka guud caasimadda ama gobolka Maroodijeex, xildhibaanada labada gole, madaxda agaasimaha guud ugu sarreeya ee wasaaradda iyo waxyahooda, odayaasha wasaaradda ee Xasan Waraab Cadiye ka mid yihiin, madaxda kale ee fadhida meesha ee faraha badan ee aanan soo koobi karin iyo marti sharafkaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mahadnaq ka bacdi, markii ugu horreysay ee qof lagu maamuuso difaaca qaranka, waxaan filayaa ee weliba lagu bixiyo award iyo lacagba, ra'yigeedii koowaad waxaan filayaa inaan anigu lahaa. Waxaana igu raacay ururkayga Susgaashaan. Markii aan soo jeediyey, waxaanu siinay Cali Mahdi Jibriil oo wariye dhalinyaro ah oo isxilqaamay oo qayrkii dhaafay. Markaanu aragnay inuu yahay oo qayrkii meelo kale laga shidaalinayo oo lidi ku ah Somaliland, markaanu aragnay ninkaasi inuu damiirkiisu siiyey inaanu ka qaadan lacag cid waddankiisa lidi ku ah, ayaanu damacnay inaanu iska rab taagno. Waanaanu iska rab taagnay. Waxay la tahay inay dhiirigelintaa aan bixinay ay ahayd mid qaar kalena ay kaga dayan doonaan, kuwii meelaha kale lacagta ka soo qaadanaya dalkooda lidiga ku ahaana ay ku noqonayso naxdin. Runtii maan filay markaan imi halkan in dee madaxa saa laygu qaado oo casumadan ka bixi waayo, oo marka horen hadlayey ama aan dee arrimaha ku jiray casumadoon maan ahayn, ismanaan lahayn dee ilaa xadkana dadku ku ogyahay ama lagu ogyahay, laakiin waxay dee noqotay mid dhiirigelinaysa oo aan aada ugu mahadnaqayo dadkayga. Waxaanan leeyahay kuwa kale ee ka naxaya, niba tacabkii togay kaama, nin waliba waxay u gashay baa u yaalla. Kuwa meelaha ale Ibraahim dadku caayaan oo qaar isdifaaci kari waaye, shaksi wax qarribaya ayuunbaa dhufays ka dhigta qabiilka. Markuu isdifaaci kari waayo, ficilkiisa iyo hadalkiisa ayuunbaa ninkay naga mida gudaha jooga wax qarribaya aan sheegaa, ma dulmo, beenna kama sheego. Markuu isdifaaci kari waayo buu odhanaya reerkaygii baa alcaaye, waa nin isdifaaci kari waaye. Runta iyo beentuna meel ma wada galaan. Haddaan wax caayayo shacabka Somaliland aqlabiyadiisii iyo madaxdiisii iyo mijihiisii iyo bulshadii kala noocayda madaxweynuhu sarreeyey dee imay soo dhaweeyeen oo nin wax caytamaya cidima soo dhaweysay. Qolooyinka mucaaradka sheegta ee aan ahayn na waxaan leeyahay ashahaada iyo tawxiidka ayaa ugu horreeya islaamnimada. Nimaan islaamnimadiiba ku jirin oo aan ashahaadanin, hadduu salaadaada ka warramo, ka war uu ku yidhaa casarkii miyuu ku dhaafa, maxaa casarkeyga kaagala mood islaam moo tiidi ma kuwa noocaasa murmaynaa maalin oo dhan. Qolooyinka muslimka ahaan jiray ee diinta ka baxa waa kuwa ugu basarka xun. Ya ha, waa kuwa ugu basarka xun. Kuwa mucaarad muxaafidka mucaaradka noqdaana waa kuwa ugu waalida qabn, waa kuwa ugu waalida xun. Kuwii shalay Muuse Muuse lahay ooy ayaanu maanta ka fadhiya laanay ee daaraan naga jeexday. Marka waxaan leeyahay wax hadal badan oran maayo, waxaan kusoo koobayaa mahadnaq. Balligubadlana insha Allah waa diyaar garoobeynaa innagoo dhan caasimadii Somaliland ee hore. Waa salaamintii dhammaantiin.